Abwaanku waa midkaas boolida ah oo ka sheekeynaya abwaanku.
Kow, haye.
Waa iska booliyo, waa iska hadfay qofkii geeraar sameeya abwaan noqdee.
Bal xaggiisu Haye.
Laga gayoon maayo haddaan aadno Soomaalida iyo mustaqbalka siyaasiga ah. Jacaylkii mar dhexe Burhaan iyo jeclaaye.
Haye.
Mid dheeliyaa jira bir dhexe oo caynsiibtay.
Haye.
Nin dheeliye nin dheeliye
Weli wuu kuwa gara waana kane.
Dheeli jacayl baa jira, sheeko dheeli jacayl la
oo caynsiibta, dheeli jacayl sax oo weliba caynsiibta.
yidhaahdo. Sheekay ahayd macnaha nin baa reer dhisay isagoon dhaqaale haysanoo aroortuu bixi jiro, shaqo yar buu meel u tegi jiro, sooma noqon jirin maalintiiyo habeenkiibuu soo hoyan jiro.
Si fiican, si fiican,
Habeenkii dambe isagoo meesha shaqada markaa inuu ka baxa rabay, alla soo waco, aafadiisa soo wacdo, ay tiri, meeshii miyaad ka soo baxday? Haddaan soo baxayaa buu yidhi, xaafadii filaya habixinaa layidhi, xagga kalan ka soo dheelmanaya, dhinaca kale ka xigtay.
si fiican. Dhinaca kale laga soo socdayso.
Oo maxaa dhacay? Meeshuu ku sugo waa loo yimidoo markaasaa la canaantay dabadeedna
Haye.
Aad ula soco sheekada.
dheeligaa sheegi doone.
Haye.
Xaafaddii isu raaceenoo intaan gaarin bay curatay dheeli jacayl la marka waxaa loo qorsheeyey masrax laba qofoodaa wadaagaysa, cabaaray socotaa, waqtigu inuu ku filaan doono ma hubo, laakiin xogaa baan ka qaadanaynaa haddii alqadaro.
Haye.
Nin baa imanaya dhalinyaro ahoo arrintaas ninkii ku dhacday ahoo nin kale masrax ugu imaanayo, wuxuu leeyahay jacayl dheeliye jeeroo muddo soo dhutinayaan dhaxalkiisii wadaaye, bal warkayga dhegeyso.
Haye.
Innagoo dhanka guushiga kalgacaylka dhibkiisu naga dhaadhacsanayn oo dhab inuusan ahayn iyo dheel u naqaana,
Leelu naqaada.
yaan dhaliil uusan lahayn iyo ammaan dhaafsan xadkii mid ku soo bandhignaaye, anigoon dhambalaynin xarkihiisana dhuujin tusaalan dhahayaaye,
Ha.
inay uunka dhacaan labadii ku dhammaysto oo isku dhaarsada jeer, haddii uu midharbaaxo dadka dhiiri bareera ugu jiida dhafoorka, midna aayar isdhiubo korna hawsha ka dheer, iyadoon dhuganaynin taladii ka dhaxaysiya wax inaanay isdhaamiyaa midkii dhakanaa dhibka loola cabta. Habkay qaar u dhahaan iyo dhaajintiisa jacaylkuna sidaa uu u dhow yihiinuu dharaartii alla keenaa qofba meel ku dhuftaayoo dharka loo gelinayo dareenkiisa iyo dhuuxayaa sidii dhulka hoosiyo samada u kala dheeroo qofkii waa ninkii waa saasa qofku saasa jeena daawadiina la dhuubtaa dhaqankiisa yaqaana, waana kii u dhameeyey oo cilmi saaray dhadhaabtoo dadku waa u dhintaaye.
Ahoo dhintay.
Dhimbil weeye jacaylku dhag hadday ku tidhaahdo sababkaaga dhexdiisana dhamacday hurinayso, qalbigay ku dhagtaayoo dabka ay dhuxulaysiyo dhamacday hurinaysaad ummadoo dhaxamaysan, dhagxan aad u qabow iyo baraf soo dhacayaana dhabayaasha xireen keligaa dhididaaye.
Keligaa liidaay. Waa nin xaalad gacanta.
Haddii aad qof cod dheeroo kelmaduu dhahayaaba murti soo dhadhamayso oo dadku dhowrta ahaydna, sidii ruux dhagabeeloo labadii dhub yihiinoo gacmaha loogu dhow maaquu warka kaa dhumiyaaye.
Dhorta ahaydna. War kaa dhumiya.
Intii kaa dhur sugaysoo soo dhowow kulahaydna dhakafaarka jacaylku hal markaa dhex wadaaye.
Hal markaa dhex wadaaya.
Dhakhtar aadan ka maarmin oo dhiig ku joojin sameeyey kasha dhaawac ahaa, haddii uu markuu dhaafo araggiisana dheeha naftu kaaga dhacaysana qofun kaaga dhigaaye.
Gasha dhaawaca. Qofku kaaga dhigaya.
Inaad dhaayaha saarto adigoon ka dhammayn ama dhoolla caddayntu dhaymo kuu noqonayso,
Aadan ka dhamayn. Dhimo kuu noqonayso.
haddii uu ku dhabcaalo qofku kaala dhexeeyey dheelisiiye jacaylka, rajadiina dhantaaloo xiisihiisiiyo dhayda marna kaa dhargin waayo,
Dheelisiiye jacaylka. Marna kaa dhargin waaya.
ballanaan la dhabaynin lana dhaafi kara inuu hadba laysugu dhaarto, la daalaadhiciddeediiyo dhalanteedkiiyo beenta dhirta soo tira koob dhulka eebba ku beeraa malaha dhaami lahay, yaa ka warkeeni kara dhulka inta geedo dhulka ku taal?
Oo hadda laiskugu dhaarto. Laanteedkii been.
Aad baa umahadsantihiin, waqti waa dhamaade.
Yaa ka warkeeni kara inta geed dhir ku taalla?
Ahaa,
Waa xaalad waa haa.
iyadaa ka dhow.
Inaad ir soo aad soo tirkoobto.
Haa, mar haddii aroortii lagu dhaaranayo lagu leeyahay galabtay noo tahay, iyadaa ka dhow. Taha la saaro oo geedka jiifa wax lagu rumaysto oo rasmi uh ma jirin oo kale.
Waa garta
Qof kasta ka suuragal bay jacaylku inuu been ku abuurto.
inuu been ka sheego.
Ha, 100% in lagu been abuurtaa suuragal bay Soomaalida ka tahay ilaa hadda.
Marka su'aala meeshaas ka imaanaysa, Abaan Axmedow, dadku waxay yidhahdaan jacaylkaa la yidhahdaa mogta jacaylka dhibkaas uu geystay, jacaylka rafaadkaasaan u maray.
Ha,
Marka ma jacaylkaa dambiilaa mase qofka beenta ka sheegaa dambiilaa?
ninkii mahmaayada jaahiligaa Soomaalida maqal, Cadaab miyaa ii imaan lahayd geeri ay nuglaysibi?
Tusaale qof
Dareenkaan hadduusan jirin, eed nina eed kama galeen, qofna qof eed kama galeen.
Qof baad weydiinaysaa Ma tusaale qof baa weydiinaysaa mugta jacaylka waran, jacayl hay xasuusin uu ku leeyahay igu dhigay.
Laakiin dareenkaa nugleeyey qofka. Qof uu hoos geeyo aan u garaabay.
Ha, marka halkaa
Qofaan u garaabayn inuu hoos geeyo isagoo eed saaraya.
Asagoo Waana mudan yahay, aad iyo aad.
waana mudan yahay.